Markaa maanta ogaaday inaa waxyaabahaas jiraan dhig saas u badan, waxaa isleeyahay maskaxdeyda ka dhex guuxayso qof maanta adoona waxba ka ogeyn intaanoo sano weligii hal maalin, inkastoo marmarka qaar maskaxdeyda waxyaabo qaldan ii sheegi jiren oo isdhihi jiro waxaas waa shaydaanka iska cudubileyso dhig. Haddana markaan su-aalo ku weydiiyo kaleento mise ciriiri oo kaleento aa kaa dareemo waxyaabo kale ay igu xalin jirtay intaasoo sano, adig iska dheh 2 sano ilaa 3 sano ee soo ahaayeen oo aad soo qarinaysay. Maanta ma kula tahay haddaa ani adi xataa nolosha wadaagno inaa qof kale iga qarin weynaysid? Ilama ahan. Intaasoo sannadood inaa been iigu soo farxad gelisid aadaa ugu xumahay.
Horta dabcan waa sax saa sheegaysa, yani aniga been waan kugu soo farxad gelin jiray. So aniga beenta markaan kugu soo farxad gelin jiray oo mar walba aniga waxaan diidaya soo maahan in yani aad murugooto, yani aad dhibaatooto. Mar walba waxaan ka fikirin jiray, aan ka fikirayay farxaddaada. So hadda maanta hataa waxaan kugu sheegay yani sida oo maadaama aan kalsooni buuxda aan kugu qabay oo aan islahaa Shukri waa maalinta ugu habbooneed aad yani maanta aad runta aa u sheegi karto. Yani ma aanan awoodin, yani mar walba waan jeclaa inaan runta kuu sheego, balse waqtina ma aanan u helin iyo meelo munaasib aan kugu sheegan ma aanan u helin. So maanta waxaan u arkay fursad oo waxaaba sugaya yani fursad maalin maalmaha ka mid ah in aan kuu sheegi doono, ha noqoto yani maalinta isguursan oo kale, anagoo guri wada joogno oo kale in aan kuu sheego kale, ama xili ay noqoto. Marka saan waqti badan iyo dadaal badan saan u fikiraya, maanta waxaan go'aansaday inaan runta kuu sheego. Sometimes hataa wallahi waxaa dhicisay inaan kuu imaado oo yani markaan rabo inaan hadalkii aan kuu sheego kale, yani haddana yani waxaan dareemaa in yani gabadha hadhow amaad qalbi ka dhaco ama isbedeshaa ya ama yani si aan mar walbo waxaan isku dayaya yani in aan kuu sheego, haddana waxaan ka baqaya inuu qalbiga kaa dhawaco.
Hadda Laakiin ma kula taha maanta like qalbi jabkayga mise dhaawacayga inuu yar yahay?
Horta ilma ahan.
Maalin kasta xataa laga yaabay inaa
Horta maanta ilma ahan, balse maadaama aan fadhiyo yani bulshada Soomaaliyeed hortooda, waxaan garawsaday yani inaan maanta bulshada horteeda aan kuga caddeeyo in aan khaldamay, oo waayo qaladkeygana horta qofka ragga wuu khaldamaa, laakiin waa kan qaladkiisa kasoo laabta. Marka aniga maanta qaladkeyga maadaama aan khaldamay aan kuu sheegay, oo yacni sababta aan u sheegana waxay ahayd wax kale maahan, maadaama aan bulshadan aan hor fadhiyo. Mideeda kalena oo ninka maanta walaalkeyga oo igu dhahay yacni kelmad been ah maanta ha sheegin. So marka adna aad iga codsatay oo in aad yacni xaqiiqa runta aan kuu sheego. So marka waxaa go'aansaday inaan xaqiiqa runta kuu sheego.
Afan.
Haddana dadkan hortooda inta daawanayso, waxaan ka codsanaa yacni in aad intaan bulshada Soomaaliyeed inta i daawanayso hortooda aan waxaan kugu weydiisanayaa cafis, maadaama aan qaldamay, wixiina aan dhaceen oona qaladkeyga ay sabab u tahay ilaalin aan ilaalinayo qalbigaaga.
Kaba soo qaad hadda like Kaba soo qaata dirtaan like qofkaasaa guursatay oo like waxaa ii sheegtay inaa awlaad ay ku qaaday. Haddii awlaadaas Ilaahay u qadari lahaa inay dunida imaadaan oo Ilaahay soo qadari lahayn inaa kala tagtaan, maanta sidee like ani iigu sheegi lahayd inaa awlaad aa leedahay mise xaas aa leedahay? Xaaladeedana markaas sidee noqon lahayd? Like
Horta albaabada Ilaahay horta ma xirna ko. So haddii horta maalintaas ee awlaad ay dhalan lahaayeen oo mathalan ay awlaad imaan lahayd, hataa kasoo qaata alxamdulilah, waa nimcad Ilaahay na siiya ko. Midda xigta, anigu ma aanan mar walba oo waxaan ku fikiri jiray yacni saan adiga aan horumar ku gaarsiin lahaa, aan guri wada degi lahayn, aad xaaskayga u noqon lahayd. Oo taa ana aniga gabadha markaan aan qabay oo taa aan u sheegay, aan ku dhahay gabadhaasaan jeclahay, ma fahantay?
Yacni ma diidin in gabadha kale qoftan u sheegtay.
Yaa markaa u sheegay iyada waa iga ogolaatay gabadha.
Laakiin ayada ayada Nafteeda iska hadlaysaa, macnaa waxay ku tiri, ma fahamtay? Su-aasha waxa waaye, waxay ku tiri kaba soo qaad Hadda waxaa ka sheekaysay gabadhaas isku gasheen iyo saa u kala tagteen. Waxay ku tiri haddii ka waran hadiiba yani cunugaas kaa sagiiri lahayn oo kale, say ugu sheegi lahayd camal?
Yani aniga
Saasay ku tiri, say ugu sheegi lahayd ayada?
Aniga dee fikraddeedu waxay ahayd in aan Shukri horta aan guursado. So markaan guursado yah xaaladeeda, markaan guursano, guri wada degno, aan faraxsannahay, so in aan yacni aan ugu sheego si tartiib tartiib ah, aan wax walba ugu dhaadhicin karo markaa markay garabkayga iyo qofka ay jiifto.
Gabadhaas naagtaas ma furi lahayd?
Yah, so markaas waxaan rabay in aan ka dhaadhiciyo xaaladda markaa ay jirto.
Okay, naagtaas ma furi lahayd mise adoo ayadoo qabtaa Shukrina guursan lahayd?
So horta aniga hadda wixii dhici lahaa, aniga waxaa dhici doona aniga kama wada.
Kaba soo qaad, waxaan ku eri cunugay kuu dhashay naagtaas. Shukrina mustaqbalaaba ka rabtayba, Shukri waa ka dhaadhicin lahayd, laakiin Shukri waa guursan lahayd, soo maha?
Ha, dabcan haa.
Gabadhaas horena waa qabi lahayd.
Oo marka hadduu Ilaahayba awooddaas oo i siiyey oo alxamdulilah, haddii marba ay taana ilma ii hayso oo tanna aan jeclahay, so aniga muhiimadda koo aan gabadhaasi aan u guursada ay ahayd inaysan ilmaha ay dayacmin. Haddana hadday ilma ii hayso, Yani iyadana ma dayaci lahayn, Shukrin ma dayaci lahayn.
Ma dayici lahayd. Waa qabi lahayd macnaha.
Labadaba haa.
Oo ma kula tahay marka adoo xaas lahaa Shukri aa like kula sii joogaysa, oo anigoo adiga aad dabeecadeeda ogtahay, xaaladeeda ogtahay, wax walba aa ogtahay, sidee isaga dhaadhicisay inay Shukri kula sii noolaato adigoo naag kale kasoo hoos kacayo?
Horta dumarku waa iska qalbi jilcan yihiin.
Waa saban lahayd macnaha, saasaa ka wadaa.
Aniga saasaa markaa guursanaysa go'aankaas gaarta, Shukri waa iska xalin kartaa, tan guurso, tan guurso, lig adiga waxaa noqotaba shalmadaraac mise qofkii ooyaba inaa iska raacdeed bis, macnaa tii kuu ooysaba taada waay miya?
Maya.
Shukri, adiga naftaada maadaama yani adoo xaal ku jirtid oo kale ninkan kugu damqaday oo kugu soo raacay, maxaa u diidaysaa gabar kaloo walaasha oo kale oo adiga naftaada adoo kale oo xaal xun ku sugan inuu sii caawiyo? Adna weli kuma tuurin, kama dareemin yani dayac, soo ma?
Ridwaan.
Maxaa u diidaysaa macnaha?
Fiiri, ani marxaladda markaas ku jiray waxaan ahaa qof maanta da'yar oo maanta qofkii arka xataa uu iga naxaayo sida aniga markaas aan ahaa. Kow, tan labaadaa kuusoo hertay, ma jirtaa hooyo ilmaheeda bilaa macno ku dayacayso?
Iska daa taas, hadal isaga kusoo jiidanaysaa, laga yaaba inay fahamtay meeluu ka dabacsan yahay, inay meesha kasoo marto waa macquul, iska badaaba.
Ee haadee, ani waxaan hadda dhahayaa.
Adiga Adiga in lagu naxariiso waxaa leedahay naagtaas naag weyn, maxaa loogu naxariisa? Ani waa yaraa in la naxariiso qof kastaa laga rabaa leedahay.
No.
Ha.
Like ani waxaan taaganahay waxaas dhan like waa wax iska qiyaali ah, waxa asiga ugu talagalay ay yihiin.
Oo.
Yeah.
Horta Shukri iyadoo gabar ah waan waayay, anoo waayay, anoo iyadoo gabar ah hataa ma aanan ka quursanin. Yani maadaama aan gabarnimadeeda waaye hataa ma aanan quursanin. Oo waxaan is dhahay un haddaa gabar ku weyso maalin un garoob bayna waad ku heli doontaa. Wallaahi maalintii oo Shukri lasoo furay, so horta marna farxad bay ahayd, marna qiiray ahayd, waayo guri oo dumay horta ma fududa. So laakiin midda kale farxad ii ahayd waxay ahayd mar dambe waayo nolosheedii iyo farxaddeedii waxay igu soo laabatay dib. Taana waxay ii ahayd farxad weyn ah. Oo aniga hadda Shukri mar walba agteeda waxay ka tahay gabar. So mar walbana waxaan ku fikirayay sida gabadh wixii laga bixiyo yah in aan ka bixiyo oo gabadh wixii loo dhigo aan u dhigo yah, oo yacni mar walba gabdhaha, yacni hablaha tan ugu sareeya in aan ka dhigo.
Hadda yani waa soo gebagabeynaynaa. Ninkan qalad ku geysta ma jiraa?
No, qalad kale oo maanta ani aan ku arko oo isdhahaya maanta Cabdullaahi dhankiisa ka iga maatay mise xanuun kalenta ma jiro oo maanta caaway weyn mistan.
Tan ka ahayn.
Yeah.
Adiga yani inaad guursato oo mustaqbal la wadaago markaas diyaar u ahayd, soo ma?
Mar walba diyaaraa u ahaa.
Okay, qaladkaas mar horuu dhacay, su-aal anaga weydiinunuu ku imaaday. Yacni laba mar ay guur kuusoo bandhigatay, waa diiday, marna Soomaaliya joogtay, marna intaa joogteen. Tii Soomaali sabab uu u sheegay uu diiday, haddana sabab kale jirta uu dhahay oo ah in yacni xawaashi isku aadisaneen. Adiga hadda maadaama hadda point ku haynin, waayo qof intaas dhan kula soo maray oo adoo garooba gabara ii tahay kuleh. Okay, Okay, adi ninaa soo martay, asna naagu soo maray, hadda isku midaad tihiin. What's the point oo ku diideysaa?
Isku mid aan ahay, laakiin hadduu hore usoo mari lahaa wax caadi ahaan lahayd.
Asaga ma kugu qabsay markii lagu guursaday?
Igumuusan qabsanin, laakiin wuu ogyahay somo inaa leegu khasbayo dhib
Waa adiga le u sheekaysa ma?
Yeah.
Asagana asaa kaaga sheekay qoftaas in
Hadda okay, like, wuu u jeedaa somo xaaladda markaas ani, laakiin waxba ma arkaynin. Hadda caddeyn ma haya, laakiin as caddeyn uu haya.
Hadda wax dhacay waayo, xataa wuu awooday inuu qariyaba sheegin maadaama hadda wax oo ilmana jirin.
Okay, Marka ani waxaan hadda taaganahay waxay tahay, maadaama adiga intaasoo sano soo qarinaysa qoftan oo anigana aa i waday, hadda sideen haddana kalsooni kale like, kugu sii kalsoonaadaa? Laga yaabo qof kale.
Say kuu kalsoonaan kartaa? Waa rune, waa point fiican ay haysato mogtahay. Qofka pointigiis waa loo qiraay. Hadda hadal weligeed u sheegana hadda caawa kaa soo baxay, soo ma laga yaaba mid kale inuu beri soo baxa haddana? Se kaas waa lasoo dhaafay, aan ka socono. Waa ku jeclahay, mustaqbalaan kaa rabaa. Hadda unuu aroos dhici karin, laakiin mustaqbalka waxaa rabaa in adiga ku arooso aad leedahay mogta. Hadda muhiimadda saas waay. Waxay ku leedahay maadaama been hore u samaysay, yani guur xataa samaysay, labadiina isla socotiin oo caawlay kaa maqlaayo, taasna iga qarisay, seen kugu sii aamini karaa? Su-aal ay ku weydiinayso waay. Adaa lagaa rabaa inaa jawaab sax a siisid.
Wallaahi waxaa lagu aamini karaa maadaama aan yani aan khaladkii aan qirtay oo haddii iyo haddii wixii ka dambeeyana aan diyaar u ahay, yacni xaalad walba oo ila soo diristo in aan la wadaago. Oo midda kalena yacni si walba ay noqotaba lagama yaabo mar dambe in ay dhacdo khaladka aan hadda sameeyo kale in aan sameeyo, ama aan sida hadda aan u khiyaano kale inaan dib dambe aanan ugu khiyaanin. Waxaanan taasi ka caddaynaya bulshada hortooda. So yacni qofka bini aadamka wuu qaldamaa. So anigana maanta qaladkayga waan qirtay, sax waay, waa qaldanaa, qaladna waan sameeyey. Waxaan hadda bulshada horteeda iyo ka caddaynaa in aan dib dambe ugu laaban doonin yacni qaladkaan sameeyey iyo khiyaanada aan sameeyey, oo waxaa iga markhaati ah bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada markii hore qalad sameynaysa markhaati kaaga meen like maybe ayada ballan u qaadi kartaa macnaha like.
So yani Yani haa, bulshada horteeda waxaan balan ugu qaadaa inaan dib dambe aanan u sameynin khiyaanadan iyo khaladka aan u geystay, inaan dib dambe aanan ugu sameynin. Aan bulshada horteeda ugu caddeynaya.
Aha.
Horta, Inkastoo ay igu adag tahay inaa waxaan oo isla caawa aan maqlo, haddana isla caawa oo like wax walbo sideeda hore ee noqdaan aaday igu adag tahay.
Shukri.
Haddana waxaa i hortaagan oo Cabdilaahi maanta inaan ka fogaado diidayo, like waa abaal hore ase ii gashtay, misne like oo markaa go'aan qaato isdhaha haddana Shukri xoogo yar noqo. Kale waxay dhaceen wayba dhaceenba, laakiin waxaan rajeynayaa inuu waqti isiin doono aan ku fikiro, like si aan maskaxdeyda fadhisa aan waqti u qaato oo jawaab saxan aan isku siiyo, because wax aanan weligay filanaynin mise xataa aanan ka malaysanayn baa intaa caawa maqlay. Haddana isla caawa jawaab ma bixin karin.